Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RRN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu doorurna waxaa qayb ka noqonaya Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, oo safar deg dega uga anbaxay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale ka warbixinta shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo la tilmaamayo in safarkiisa uu ku qotomo. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan cidda qayb ka noqonaysa safarkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ku qotoma guud ahaanba shirarka mucaaradka iyo cidda maalgelinaysay. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya arrinta ka taagan galbeedka Somaliland oo iyaduna kasii dartay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeya wararka laga helayo halkaasi iyo guud ahaanba beesha Ciise oo qaaday tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta, halka sidoo kale Gadabuursigu ay ku dhawaaqeen jabhado kale oo markaasi laga abaabulayo duleedka magaalada Boorama. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Madaxweynaha deegaanada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar qarsoodi ah ku tegaya gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ku hortagitaankiisa halkaasi, wararku waxa ay tilmaamayaan in Dani uu ku horumarayo gudaha magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmayo madaxda ugu sarreysa dowladdaasi, waxaana uu kala hadlayaa guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, sida wararku ay tilmaamayaan. Imaaraadka Carabta oo aan si janjeer aanan lahayn oo taageeraya xubnaha mucaaradka, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeela ku bixinaya, ayaa la tilmaamayaa in uu u yeeray madaxweynta siyaasadda mucaaradka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Anrade, ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa in inta kale ay wakiisheen Deni, islamarkaana isagu tegayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dani ayuu ku kalsoon yahay Imaaraadku, waxaana ay si hoose uga wada shaqeeyaan dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka laga geysanayo gudaha Suudaan, iyo sidoo kale in Imaaraadku lagu wareejiyey dekadihii ugu badnaa ee markaasi ku yaala gudaha deegaanada Puntland, halka sidoo kale Imaaraadku uu ku milan yahay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayay wararku tilmaamayaan hadda inuu tegayo magaaladaasi, islamarkaana saacadaha soo aadan safarkiisa uu ku beegan yahay. Waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka guud ee waddankaasi, waa Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa ganacsato halkaasi ku sugan oo iyagu qeybka ee saamiga siyaasadeed ee ka jira dalka iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha isdiidan ee dalka oo ay ka wareysanayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay Muqdisho kusoo laabteen ka gadaal. Waxaa la tilmaamayaa in shirka ka dhacaya ee magaalada la yidhaahdo Abu Dhabi oo ay isku hor fariisanayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno matalaya mucaaradka ka gadaal. Waxaa la tilmaamayaa in shir kale mucaaradku ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigayo qorshe howleedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan lagu soo dhisay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka deegaanada Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa hadda madaxdii ugu badnayd in iyaguna ay u dhoofayaan dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, halkaasi oo lagu soo karkarinayo siyaasadaha isdiidan, tallaabooyinka la qaadi karo iyo guud ahaanba qorshayaasha ugu habboon ee markaasi garabyadu ay sameyn karaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay tahay meeshii ugu cuslayd oo ay markaasi mucaaradku maraan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga digayay guud ahaanba shirarka isdabajooga ee mucaaradku ay qabanayaan. Haddii magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho markaasi ay qabanayso xukuumadda talada joogta, isla markaana golaha deegaanka Muqdisho lagu soo dhisayo 25-ka bishan oo Khamiista ku beega, waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo horumar u leh guud ahaanba dalka, balse mucaaradku waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn u diidan yihiin. Xukuumadduna waxa ay ku sheegeen in ay awood tuuxsanayso waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tahay doorasho hal dhinac ka raran, islamarkaana xisbi qura uu ku tartamayo doorashada Muqdisho laga qabanayo. Waxaana ay sheegeen inaysan ahayn waxaasi doorasho. Waxaa laga baqayaa marka haddii doorashadan ay dhacdo, islamarkaana tan kale ee madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanadu ay noqoto mid dadban oo deegaanada lagu soo dooranayo, waxaa laga baqayaa kadib madaxweynahan hadduu talada ka tago in lakala diri karo golaha.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Muqdisho, isla markaana madaxweynaha cusub ee yimaada isagana uu qaado tallaabo ka duwan tan uu hore u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorasho loo dhan yahay ayaan qabanaya inuu yidhaahdo, uuna kala diro markaasi golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Waxay noqonaysaa tallaabo markaasi la filan karo. Mucaaradku siyaabooyin kala duwan ayay u sameynayaan rafasho xoogan oo markaasi ku aadan hakinta doorashada, balse waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu aysan dhag jalaq u siinayn hadallada kasoo jeeraya mucaaradku, ayna qaadaya tallaabooyin ka baxsan waxaa markaasi xukuumaddu ay doonayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordho safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Abu Dhabi, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana galbeedka Somaliland waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo weli salka ku haya arrimaha siyaasadeed ee isku dadban ee deegaanka oo xeer ciisuhu uga madax fiiqan yahay. Waxaana la tilmaamaya in hadallo dhowaan kasoo yeeray xukuumadda iyo beesha dhexe ee degta magaalada Hargeysa ee Isaaq in ay si weyn u dhibsadeen dhaqanka kasoo jeeda beesha Samaroon, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inay uga sii daraysa xaaladda ka taagan qeybo ka mida Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in gofdigii loo diray dhowaan halkaasi ee indhiindheynta loo diray ay ka daba hadleen bah dhaqan oo markaasi beesha dhexe ee Isaaq kasoo jeeda, kuwaasi oo sheegay in iyaguna ay wiilal uga dhigteen kuwaasi uu kala jeedo ciidamadii milatariga ahaa ee halkaasi ku dhintay, ayna isku mid yihiin dadkii halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee halkaasi ku dhintay. Waxay noqonaysaa marka in suldaan u hadlayay bahda dhaqanka beesha dhexe inuu sheegay in waxa ka soconayay magaalada Boorama aysan ahayn markaasi khilaaf ama dagaal u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale beesha Samaroon, balse ay tahay dagaal u dhexeeyey beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Samaroon ee degta magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa xaaladaasi inay ahayd midii ugu darnayd oo ay garabyadu wajahaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay uga sii dartay, islamarkaana jabhado kale ay ku dhawaaqeen beesha Samaroon. Ugaaska guud oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay, waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, in xaaladda la dejiyo islamarkaana hubka la dhigo, balse bahda dhaqanka hoose ee beesha Samaroon ayaa waxa ay sheegeen inaan la aqbali doonin hadalka kasoo yeeray xukuumadda iyo sidoo kale kan suldaanka guud. Waxaana ay sheegeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana sharafkoodu ay ilaalin doonaan. Waxaana jabhada looga dhawaaqay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay kasii darayso marba markii kasii dambeyso, mana jirto xal rasmi ah oo ay xukuumaddu ku wajahayso khilaafaadka ka dhex xoogan ee beelaha Ciise Samaroon iyo xukuumaddu. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu ay doonaysa inay awood tuxsato, islamarkaana waxa ka socdo Salal ay doonaysa inay ku wajahdo dagaal, halka sidoo kale Awdalna dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Marba markii kasii dambeyso xukuumaddu waxay qorsheynaysaa inay ciidamo halkaasi geyso, kuwaasi oo milatariya, halkaas sidoo kale beeluhuna ay ka hor yimaadeen tallaabada ciidamada halkaasi lagu geynayo. Galbeedka Somalilandna xaaladda ka taagan waxay noqonaysaa mid baraka malaca. Waxay macluumaada kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.